Ardayda wax ka barata iskoolka santarka Shaxda ee Buuhoodle ee degmada Danood ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga. Maamulka iskoolka ayaa ka warbixiyay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaankaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaxda degmada Danood, halkan waxaan kaga warbixinayaa maanta waxaa maalin ay tahay maalin Arbacaa, bishuna ay tahay 7. Waxaa noo bilaabanayaa imtixaankii sideedaadka. Si sharciga waafaqsan oo sidii loogu talagalay ayaanu imtixaanka iyo habkiisa loo wadaa. Maamulka, ma garanaysaa, qoladii wadda imtixaanka iyo qoladii maamulka iyo mas-uuliyiintii degmada oo qaybinala joogto, dhammaantood waxay wada arkaan sida sharciga ah ee loo waafajiyey. Marka inuu si wanaagsan imtixaankaasi noogu dhaco oo qurux badan oo qiimo badan sidii loogu talagalay ah ayaan aad u rajaynaynaa.
Waxaa bilaabmaya maanta imtixaankii sanadka alifka dib u dhigay COVID isagoo sanadka bishiisa afraad uu dhacayo, maalinta taariikhduna ay tahay 7, uu bilaabmayo 9-ka, uguna horeeya Amharic and English. Waxaan si sharci ah u hortaa aan weli wakhtigii ku sugaynaa in uu dhaco imtixaanku, ardaydaasoo ka kooban 87 arday.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdiweli Maxamed Nuux oo ah madax xafiiseedka horumarinta iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo uu ka furmayo imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe ee eight-ka, imtixaankaas oo guud ahaan ka dhacaya deegaanka 93-da degmaba, kana mid tahay degmada Danood goobaha uu ka dhacayo, gaar ahaan santarka Shaxda Buuhoodle. Sidaad ogtihiin, caqabado badan oo jiray oo COVID-kii iyo waxyaabihii daahitaan badan oo dhacay kadib, nasiib wanaag saako ay taariikhdu tahay 7-dii bishii afraad taasaas 2013-ka, Gregorian calendarkan uu yahay 17-kii bishii 12aad Disembar, uu si habsamile uga furmay santarka Shaxda ee degmada Danood imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad, taas oo ay dhammaan ardaydii diyaar u yihiinna ardayda saaka halkan u fadhiisanaysa 76 arday oo regular ah iyo 9 arday oo ah ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ah oo iyaguna ku qaadanaya halkan. Waxaan ardayda markaa ugu dardaarmanaa in sidii habsami u socodka imtixaanka loogu talagalay inay ku socdaan, inay galaasyada si loogu talagalay u fadhiistaan, kala fogaanshaha iyo COVID-19 distanceka inay ilaaliyaan. Waxaa si habsamile aan ugu furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka, santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Saaka ay tahay saacaddu 9-kii subaxnimo oo buraa, inuu si habsami leh oo nabadgelyaha uga furmayo santarka Shaxda degmada Danood. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Nuux, xafiiska xoolaha iyo horumarinta guuraaga degmada Danood, kana wakiila maamulka degmada Danood iyo xafiiska waxbarashada degmada Danood, muraaqabkii nala joogo imtixaanka Ismaaciil Jaamac iyo maamulayaashii dugsiga hoose dhexe ee Shaxda. Marka ardaydu inay si habsami leh imtixaankii wada aragtaan. Wuu xidhnaa, wuu furaa, hortoodaa ku furay wakaas. Maadada Amxaariga ugu horreyn doonta iyo Ingiliishka, si habsami leh in ay magaranaysa ardaydu uga shaqaystaan oo shuruucdii imtixaanka ay maraan.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka oo ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imtixaanaadkan ay u fadhiisteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mutaalaqa Cabdinuur Maxamed Cabdi. Maanta santarka Shaxda ayaa waxaan ku qaadanaynaa imtixaankii sideedaadka shahaadiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macallimiinta iyo maamulinta mataqaanaa soo diyaarisay iyo bulshadana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo dalkayga dadkayga u taagan haddana inaan shahaadadeyda qaato. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.